اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي. حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم.
Laa saaxiiba la saaxiibin ilaa mu'minan, qof iimaan u saaxiiba oo la yimi arkaanuliimaanka dhammaanteed iyo waxyaalahay koobaysa oo dhan la yimaani hala soo. Cunnada aad adiga samaysay oo Ilaahay cuntadaada cunin, cunnada aad adiga samaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaysa yuu cunin ilaa taqiyun, qof taqwo u saaxiiba. Taqwoyaa u saaxiiba? Taqwadu waataan niri shalay sheegnay, darajaad bay leedahay, darajaadkeedoo dhan taqwadu waa soo gelaya. Marka qofkii mu'mina taqi waay. Abu Daa'uud waxaa laga wariyey, Tirmidi ka wariyeen Abi Hurayra radia Allahu canhu, Allah ka noqday, inuu yidhi nebiga salawaatullahi caleyh uu yidhi: almar'u qofku calaa diini khaliilihi, wuxuu qofku ku sugan yahay diinta qofka ula saaxiibo. Ee falyandur qofku ha fiiriyo axadukum idinka mid ah man yukhaalil, yuu ka dhiganayaa saaxiib. Saaxiibtinimadu wax weyn wey, saaxiibtinimadu wax weyn wey. Haddaa gaal la saaxiibto waa u dhowda inaad gaal noqoto. Haddaa nin khamro caba la saaxiibto waa u dhowda inaad khamro cabto. Haddaa sigaar nin caba la saaxiibto waa u dhowda inaad sigaar cabto. Haddii aad nin qaad cuna la saaxiibto waa u dhowdahay inaad qaad cunto. Haddaad zina qof sameeye la saaxiibto oo zina aad ku saaxiibtaan, waxaa u badantay inaad zinadaas ku dhacdo. Waxaas oo dhan waxaa lagaa rabaa doorashada ugu horraysa oo ugu adag inay tahay saaxiibka aad dooranayso. Yaad dooranaysa? Waxaa lagaa rabaa inaad doorato qof walbii qofku ka taqisan yahay, kuu waanayo markaad qaldanto, ku tusaayo jidka fiican, ku tusaayo markaad ilowda, kusoo xasuusinayo markii aad qalad gashona, garabkaaga istaagayo, kuu gargaaray. Hadday walaalnimadu noocan soo sheegnay tahay, waxay noqonaysaa mid xoog badan oo buuraha ka xoog badan, dhismayaalka waaweyn ka adag, oo aan wax liiliijin kara, dhaqaajin karaa aanay jirin. Taasayna waxay tahay walaalnimada runta ah oo ku dheehan jaceylka Ilaahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ah in Ilaahay dartiis la isku jeclaado inay walaalnimadu ku dhisan tahay manhajka Islaamka. Haddaanay manhajka Islaamka walaalnimadu ku dhisnayn, walaalnimo jirta maha. Adiga gaal saaxiibtinimada idin dhex mari kartaa waa saaxiibnimo aan jirin. Maxaa jira? Kuma dhisna manhaj Islaam. Taasu suuragal ma noqonayso ilaa labada qof oo walaalnimada yidhi walaalaan ku nahay Ilaahay dartiis, ay ku walaaloobay Ilaahay dartiis, ay xukumka Ilaahay ka doortaan sharcigiisa, sharciga Ilaahay ay u xukum doontaan, inay sharciga Ilaahay u xukum doontaan, inay sharciga Ilaahay u xukum doontaan. Labadii ku ballamay inay walaalo noqdaan iyo inay u noqdaan xaal kasta ahaadee hadyigii rasuulka salawaatullahi caleyh, jidkuu rasuulku maray. Taasuna waa kitaabkii iyo sunnadii wey. Arrintaas rasuulku wuxuu ka tilmaamay xadiis hore aan u soo marray ayuu ku tilmaamay oo ah: warajulaani, laba ninoo Taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiis ku jeclaaday. Ijtamaca calayhi, waa ku kulmeen arrintaas, wa tafaraqa calayhi, wayna ku kala tageen. Waxay ku kulmeen Ilaahay dartiis iyo inay ku taagnaadaan shareecada Islaamka ay ku taagnaadaan ayay ku kulmeen. Arrintaasayna ku ballameen oo waxay misna ku ballameen inay ku dhaqmaan shareecada Ilaahay oo la yimaadaan wixii sharciga Ilaahay sheegayo, kitaabkaas iyo sunnadaas waa sharciga Ilaahay iyo waxyaabihii hoos yimaada oo ijmaac uu ka mid yahay. Saas daraaddeed labada qof oo asxaab tahay marka ay kulmaan ma kala tegi jirin iyagoo aan akhrin suurat alcasr, iyagoo aan akhrin ma kala tegi jirin. Dabadeedna waa isu salaami jireen, dabadeedna arrintaasay ku kala tegi jireen, arrintaasoo dardaaranka ku jira hoos uu ku qoran yahay. Waxay ku ballami jireen manhajka Islaamka bay ku ballami jireen, waxayna ku ballami jireen walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina, kuwii khasaaray ku sugan yihiin dhammaan dadka oo dhan, ila aladiina kuwee baan ku sugnayn, aamanuu kuwa rumeeyeen. Waxay marka ku kulmi jireen iimaankay ku ballami jireen inay ku kulmayaan iimaanka wakhti kastay ku ballami jireen. Wa camiluu saalixaati, waxay ku kulmi jireen, waxay ku ballami jireen inuu qof walbii sameeyo camal suuban oo aakhire jannada geeya kana fogeeya naarta. Watawaasow, waxay ku dardaarmi jireen bilxaqi, xaqay isaga dardaarmi jireen, oo macnaha waxay tahay xaqa isu gudbin jireen, oo qof walbi wuxuu u gudbin jiray xaqa uu hayo ayuu u gudbin jiray qofka kaleeto, oo dad ducaada ku jirtay oo dacwaday geyn jireen meel kasta oo jirta. Oo rasuulku wuxuu yidhi balliquu cannii walow aaya, aayadba ha ahaatee iga gaarsiiya ayuu yidhi. Aayad iyagoo arrintaas fulinaya ayay ku dardaarmi jireen, xaqa isaga dardaarmi jireen oo isu gudbin jireen. Watawaasow, waxay isaga ku dardaarmi jireen bisabri, ku dulqaadasho ay ku dulqaataan Ilaahay cibaadadiisa iyo fidinta diinta Ilaahay ayay isaga dardaarmi jireen. Intaas markay isaga dardaarmaan, ummaddu waxay ku sugnayd arrintaa markii la isaga dardaarmo oo jidka ay raacaan, kulligood xaq bay ku sugnaayeen. Taasuna waxay ahayd walaalnimada dhabta. Qofkii taas sameeyaana wuxuu la mid ahaa musxaf ama kitaab qur'aana oo dhulka socduu la mid ahaa, markii laga fiiriyo xagga suluugtiisa, akhlaaqda uu leeyahay, mucaamilaadka uu dadka uu la dhaqmayo iyo waxyaalaha uu ku sugan yahay wakhti kasta. Maxaa jira qofku inuu ku sugnaado arrintaas waxay tahay oo manhajka Qur'aanka uu ku sugnaado iyo mabaadida Islaamka waxay tahay inuu Islaam dhaba noqonayo. Islaamnimaduna waxay tahay inuu qofku ka rumeeyo qalbadda, ka qiro carabka, kuna dhaqmo arkaanta ama adimada uu kaga dhaqmo. Walaalnimada waxaa la doonayaa oo kale inay ku taagan tahay iswaanin, inay ku taagan tahay. Mana dhici karto saas inuu qofka walaalkahay qofka kale miraayadiisa noqdo mahane. Sidee baad miraayadiisa qofka ku noqonaysaa? Inaad haddaad ku aragto waxyaala gaabina ama khalalah inaad waanisaa lagaa raba. Marka hore haddaad ku aragto wax khayra qofka inaad ku dhiiragelisaa la rabaa, oo aad weydiisato inuu sii siyaadiyo, aadna ugu tahniyeyso oo aadna ku geesinimo gelisaa la rabaa. Haddaad waxyaalo gaabisa ku aragto ama khalal ku yimi aad ku aragtona, inaad u nasiixayso oo aad ka dalabto qofku inuu Ilaahay u toobad keeno, una noqdo hanuunkii xaqa ah uu noqdo oo hadyigii rasuulka salawaatullahi caleyh uu raaco. Taasuna waxay noqonaysaa inay dadku iskaashadaan, iska kaashadaan waxyaalaha fadaa'ilka waaweyn inay ku sugnaadaan, kana baxaanin waxyaalaha xumaanta oo Ilaahay ka reebay, una socdaan inay shakhsiyad weyn oo walaalaah Ilaahay dartiis ku walaaloobay ay noqdaan, taasoo asaaskeedu ay tahay Islaamka, miisaanka ay ku taagan tahayna uu yahay shariicadda Islaamka. Nasiixadaas noocaasa ayaa rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu ku baayacay asxaabta, wuxuuna ugu baayacay asxaabta inay mujtamac sameeyaan ducaad xaq ku taagan ah, dad ku hanuuniya dadka khayrka, rijaal dadka ugu yeera dacwada iyo khayrka meeshay joogaan iyo meeshay u guuraan. Labada sheikh waxaa Jariir uu ka wariyey, Jariir ibnu Cabdullaahi uu ka wariyey inuu yidhi: baayactu, waxaan ku baayacay rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu, Allah u naxariista, caleyhi korkiisa, wasalama, Allah nabadgelye, calaa iqaamati salaati, salaadda inaan ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada inaan la imaado, wa nusxi, inaan u naseexeeyo, likulli muslimin, muslim kasta. Saas daraaddeed nasiixada muslim kasta ayaa loo baahan yahay inaad u naseexayso. Waxaan ba arkaynaa rasuulku salawaatullahi caleyh inuu ku ilzaamiyey mu'miniinta in ay u naseexayaan Ilaahay dartiis, kitaabkiisa, rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta iyo caamada dhammaanteed bay u naseexayeen.
Waxaa Muslim ka wariyey rasuulka salawaatullahi caleyh inuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa isu naseexayn waay. Qulnaa, waxaan ku nidhi: liman yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay yay nasiixa u tahay? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, muslimiinta oo dhan, wa caamatihim, iyo caamadeeda. Xadiidkan waa xadiis aad u ballaaran oo u baahan muxaadaraad dhowra in laga sameeyo. Waxaa su'aal baa meeshaan taalla. Su'aashu waxay tahay: haddii qofkii intaad la taliso oo aad waaniso oo wixii khayrka aad u sheegto oo nasiixadii qaadan waayo, maxaa tala? Qofka hadday anfici weydo taladii la siiyey iyo xusuusintii Ilaahay la xusuusiyey ee uu munkarkiisii ku sugnaado, dunuubtii ku jirana sideedii u isticmaalayo, macsiyadii Ilaahay isagoo ku jira oo iska dhagatira, waxaasoo dhan, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay dartiis uga guuro qofkaas. Guuridda waxay tahay inuu qofkaas ka leexdo meesha uu joogo ee uuna tuso, u muujiyo ee uga muuqato qofka kaleeto in uu qofkaas walaalnimadii uu ka baxay ee uu gooyey, ee maanta kadib labadooda dhexdooda aanay oolin walaalnimadii Ilaahay dartiisa. Ilaa qof ma la sii daynaya, ma la iska dhaafaya? Maya, waxaa la sugayaa ilaa qofkaas uu ka toobad keeno oo jidka toosan ugu soo ku soo noqdo. Hadduu laakiinse fisqigiisa ku jiro oo uu diido inuu ka soo haro, waxaa laga doonayaa qofku inuu ilal abad ka guuro. Taasaana waxa ah xarigga adag ee iimaanka ah. Qofku haddaanu arrintaas samayn, iimaankiisu waa daciif. Haddii aad qofka u tagto, waxyaalo badan aad ku qirto, waxaa la yidhi qof deriskaaga ama qof aad saaxiibtihiin, qof aad isku leedihiin wax weyn ama sharaf badan aad isku leedihiin ayaa wuxuu qabaa birthday party, baadhiga qofka dhashay buu qabaa. Walaalow iimo buu ku yidhi, ama aroos baa dhaca oo weliba meelahan ka imi ka dhaca, si dhaba uga dhaca, oo weliba dad xalaqaadkee ka mida ay tagaan oo dumar ay tegi jireen ama ragga ay tegi jireen ayaa jira. Aroos baa jira la qabanqaabinaya. Arooska marka la qabanqaabiyo, waxaa la keenayaa music, waxaa la keenayaa ikhtilaad, waxaa la keenayaa shar oo dhan baa la isugu imaanaya. Qof baa jira marka, gabar baad dhashay ama wiil baa dhashay, aroos baa ku soo socda. Haddaa arooskaa ka baaqato, waxaa leedahay kaaga qofna ma imaanayo. Saas daraaddeed waxaad ilaaweysaa Ilaahay baad ilaaweysaa oo macaasidiisaa u bareeraysaa, adoo wejiga qofkaa fiirinaya in aad uu berri abaal kuu geli doono. Waxaadna ilaaweysaa abaalkuu Ilaahay kuu soo galay iyo kuwa kuu gelaya hadda iyo kuwa weligiisbuu kuu geli doono. Kaas baad ilaaweysaa, qofkaa wejigiisaa fiirinaysaa, waxaana ku dhacaysaa macsi ti ugu xun oo ah inaad la soo banbaxdo dadka dhammi ay kugu arkaan inaad Ilaahay caasiday. Marag baad samaysanaysaa, dadkao dhan baa marag ka dhigaysaa inaa Ilaahay caasidoo baari tagtay, inaa isqaawisay, inaad xumaan oo dhan samaysay, inaad mataqaana dadoo marag ka ahaada. Hadday gabarta inaan mutabarrij ahay, afkaygu gaduudan yahay, timahaygu qaawan yihiin, dharqaa qaawan aan qabo, kaba saas aan qabo, ma taqaannaa saan raggii isaga dhex jiro ikhtilaadka, ragguna sidaas si la mida. Marag baad samaysatay fara badan oo berri waa lagugu marakici doonaa dadkao dhan. Taas waxaa la rabaa inaad ogaatid Ilaahay wuxuu kuu diray inaad samaysid ee aanad qof kaleeto aanad samayn. Wax allaali wixii isaga khuseeya isaga khuseeyaan. Ilaahay keligiis baa akhira lasoo hor istaajin doonaa, adna keligaa baa lagu soo hor istaajin doonaa, inaanad qof axsaan ugu samayn wax aad ku caasiyayso Ilaahay. Waxaa Dabaraani ka wariyey, Ibnu Cabaas ka wariyey radia Allahu canhuma, isagii abisba Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyh: xarigga ugu adag waxaa weeye, iimaanka ugu adag waxaa weeye inaad xidhiidhiso walaalka oo aad ku xidhiidhiso Ilaahay dartiis, inaad ku fogeyso qofka Ilaahay dartiis, inaad ku jeclaato Ilaahay dartiis, inaad ku nacdo Ilaahay dartiis. Waxaa marka uu noqonayaa miisaanka waxaa lagu miisaamaa Ilaahay dartiis bay noqonaysaa, ee ma noqonayso hebel, qaraabo, aabe, adeer, abti, qabiil, asxaab, maal, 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 maal oo adduunku dadku ay badi ka dhigteen inuu yahay kay ku waarayeen. Qof maal ku waaraya ma jiro, qof maal ku waaraya ma jiro, qof maal ku waaraya ma jiro. Maalku yuu meeshaad ku waaraysay kaa fogeen. Waa lagu waarayaa aakhiro. Imaa waxaad ku waaraysaa jannaad ku waaraysaa oo nicmo aan weligeed dhammaan bay noqonaysaa, imaa naar baa ku waaraysaa. Waa naartuna wax Ilaahay naga shartiray aad iyo aad u xun wey, ma suurayn karo qofka, maskaxdaada ma soo geli karo. Sidii jannada loo sheegay, maa laa caynu ra'at, aan indha arkin, walaa udunu samicat, dhegna aanay maqlin, walaa khadara calaa qalbi basharin, qofna aan qalbadiisa kusoo dhicin. Sidaas daraaddeed naartu qalbadda bini aadamkaa wax ay suurayn karto maaha. Waxaad qiyaasayso wax kasii fog wey naartu. Naartu waxa weeye wax qofka bani aadamka maskaxdaada marnaba aan soo geli karin intay leegta.
Laakiin mal tusaale aan ka qaadano dabka oo kaleeto. Qofna ma ogola maanta haddii lagu yidhaahdo 1 milyan baa lagu siinaya, gacantan u day saacad dab inay ku jirto, milyankan qaado dollar ama lacagtiina kee doonto ee hal saac ku hay dabkan gacanta. Dadka qaarkiisna way ku waarin doonaan naarta, dad kaleetana waa gelaya. Halka ilbiriqsi oo naar tahayna wax ka xun adduunka ma jiro. Wax kasta oo dhibaato ah oo adduunka aad marto oo ka xun ilbiriqsi naar ay ku taabato ma jiro. Saas daraaddeed waxaan nafsaddeeda ku waanaya, walaalahayga iimaan kalena ku waanaya inaan arrintaa ka digtoonaano oo qofkuu naarta ka cararo intuu ka carari karo. Naarta ka carar marka hore, naarta ka carar marka hore. Waxaa laga wariyey, Bukhaari wuxuu wariyey oo baabka ku wariyey maa yajuusu min alhijri liman casa, in laga guuro qofka caasiya. Baabka uu ku soo saaray uu ku wariyey inuu yidhi Kacab baa wuxuu wariyey radia allahu canhu, markii ay ka hareen isagiyo labadii kaleeto oo asxaabi iyo dad kale oo iyaga ruuxood intay ka hareen cudurdaara sheegtay, aan cudurdaara sheegan iyagu, qaswat Tabuuk markay ka hareen ayuu wuxuu yidhi Kacab: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey kalaamanaa, in hadalkayaga qof nala hadlaa uu jiruu nahiyey. Wuxuuna xusay arrintaa 50 maalmood baan wax nala hadlaa jirin, ilaa ay ciriiri nagu noqoto, nafsadeedu ciriiri nagu noqoto, dhulkoo dhan nagu soo yaraado oo qof nala hadlaa aanu jirin, qofna salaama aanu jirin, qof nala soo fadhiista aanu jirin, ilaa ay soo degtay aayadda toobadda, aayadda Ilaahay nooga toobad aqbalay. Waxaa kale oo hijrada ka mid ah rasuulku salawaatullahi caleyh zawjaadkiisa qaarkeed inuu ka guuray bil dhan, isaga oo ku canaananaya kuna edbinaya mukhaalifaad xagga sharciga ah oo ay ku dhaceen daraaddiis. Suyuuti wuxuu ka wariyey, uu wariyey in Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday, inuu ka guuray sidaas si la mid ah wiil uu dhalay oo ilaa uu ka dhintay aanu u tegin lana hadlin. Maxaa jira? Xadiis uu aabbihiis wariyey oo rasuulka uu ka wariyey ayuu diiday inuu fuliyo, oo wuxuu yidhi nahaa, rasuulku wuxuu yidhi: nahaa fiihi rijaala, raggaa waxaa laga reebay an yamnacu nisaa'a, dumarka inay ka reebaan. Raggaa waxaa loo diiday dumarka inay ka reebaan min addihaabi ila almasaajidi, masaajidda inay tagaan, inay raggu dumarka ka reebaan waa loo diiday, oo masjidka gabadha dumarkaa inay tagtaa la rabaa. Laakiin ma iska tegaysaa? Baabuur bay wadataa, barafuun bay ku shuban tahay, dhar qurux badan bay qabtaa. Hadday doonto meelaha qaarkood aan aragnay surweel jiinis ay qabtaa, maraa waxay iska qabtaa caadiya, waxyaabahaasoo dhan bay qabtaa. Waxaasoo dhan shareecaddu ma u masaamaxaysaa inay masaajidku aaddo? Maya. Waxaa jirta sharcigu uu waxyaaba sharcigu ogol yahay, qaacide uu jideeyey islaamku ayaa jira. Gabadhu markay masjidka aadayso, rasuulka salawaatullahi caleyh masjidkiisa dumarku imaan jireen, markay laakiin gabadhu aadayso waxaa jira inay ku sugan tahay wixii Ilaahay faray oo dhan oo aanay ka baxsanayn. Hadday middood khilaafayso, waxaa u fiican inay gurigeeda ku tukato, qolkeeda ay ku tukataa ugu khayr badan. Laakiin gabadhu waa tegi kartaa masaajidka, in ay raggu ka mamnuucaana maahan. Labada sheikh waxay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudari radia allahu canhu in uu reebay, inuu rasuulku reebay in farganka la tuuro. Farganka in la tuuro, farganka waa dhagax fariisuu lagu qabto oo la tuuro wey. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: laa yaqtulu sayda, ma dilo oo kuma soo dhicinayo, kuma ugaaranaysid, mana cadowna kaama reebaayo, laakiin wuxuu ridaa buu yidhi, indhuhu ridaa. Haddaa fargan tuurto inuu il ku dhaco, ish dhacdaa dhici karta. Wayaksiru sinna, iligana waa tuuraa buu yidhi, oo haddii aad tuurto inuu il ku dhaco oo ilku jabaa dhici karta ama dhaco. Marka Ibna Makfil ayaa waxaa tuuray nin qariib ay yihiin baa tuuray fargankaas. Markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi: innahaa laa tasiidu saydan, xadiiskii rasuulku usu sheegay oo dhan oo ma ugaarato yidhi, laguma ugaarto yidhi geedka aad tuurayso. Ninkii wuu ku noqday fargankii marka la tuuray, wuxuu yidhi: xadiidka rasuulkan kuu sheegayaa salawaatullahi caleyh inuu reebay farganka, markaasaad ku noqotay miyaa oo tuurtay? Wallaahi laa ukallimuka abadan, weligay kulama hadlayo. Laa ukallimaka abadan, weligay kulama hadlayo, wallahi, wallaahi baana weligay kula hadlayn. Waxaan u jeednaa marka uga jeednaa meeshaan in ka guuridda qofka laga guuraya ay tahay in la edbiyo iyo in lagu soo wakhti kooban inay tahay in lagu edbiyo laguna soo celiyo jidka toosan, lana tuso toobadkeenku wuxuu yahay, si uu rasuulku u sameeyey zawjaadkiisa. Allaha ka raali noqday dhammaantood, ummahaatulmu'miniin waay, Allaha ka raali noqday dhammaantood, suu bil dhan uga guuray, saxaabaduna say uga guurtay dadkii ka haray qaswatu Tabuuk.
Oo 50 maalmood iga guuran. Laakiin taas waxa weeye dadka fisqiga ama dunuubta gala, laakiin ahlul iimaanka ah. Maxaa dhacaya qofku haddaanu ahlul iimaan ahayn oo kuwa jirin diinta? Maxaa dhacaya? Qofka hijrada, qofka mulxidka ah oo aan diinta lahayn, gaalada oo kale, oo la soo banbaxa gaalnimadiisa oo la yaqaan macruuf ku ah, ama ka noqda diinta oo murtadka ah, waxaa la doonaya qofku inuu beriyi ka noqdo, bannaanka istaago, kana guuro. Taasuna waxa weeye waxyaabaha iimaanka uu xaqiiqo ku noqonayo. Haddaanad arrintaas samayn, iimaankaagu iimaan buuxa ma noqonayo, xaqiiqo dhabana ma noqonayo. Taasna Qur-aanka meelo fara badan bay uga jirtaa. Haba ahaado qofka mulxidka ama qofka murtadka oo diinta ka noqday, aabbaha ama walaalka ama cunugaaga ha ahaado ama dadka ugu dhow ha ahaado. Suuratulmujaadila Ilahay wuxuu ku sheegay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna, jeclaanaya, ma arkayso qowman, qoom Ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey oo jeclaanaya man xaada Allaha warasuulahu, qofkii gooyey Ilahay iyo rasuulkiisa oo gaalnimo mutaystay waay. Walow kaanuu, kuwaasu ha ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaalkood, aw abnaa'ahum, ama caruurtooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, ow cashiiratahum, ama qaraabadooda ha ahaadeen. Saas daraaddeed qofku waa webi baa u dhexeeya qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah. Isma soo gudbi karaan, dababkoodu isma arki karaan, wax u dhexeeyaa ma jiraan qofka mu'minka iyo qofka kaafirka. Ilaahay Suuratu Tooba wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaalkiin, wa ikhwaanakum, walaalkiin, walaalihiin, awliyaaa, weli ha ka dhiganin, in istaxabbu, in istaxabbu, in istaxabbu, hadday jeclaadaan, in istaxabbu alkufra, gaalnimada hadday jeclaadaan. Dad waxaa arkaysa qof le iimaan baan leeyahay aniga, masaajid ka soo baxaya, masaajid ka soo baxaya. Kelimaddan isfiican, masaajidka igala soo baxay, nin ila soo tukada ayaana soo raacnay, meel baan istaagnay wax yar, wuxuu igu yidhi kelimad aan garan waayo meesha aan taaganahay xaggee tag. Masjidkaan ka soo baxnay oo soo tukanay, baabuurkiisa uu soo qaaday, meel baan istaagnay, wuxuu yidhi: Soomaaliya maanta diin in lagu xukumo diyaaru maaha. Soomaaliya maanta diin in lagu xukumo diyaaru maaha. Su-aal baan weydiiyey: Soomaaliya muslimka jooga waa imise? 100% buu yidhi. Dad gaala oo taqaano fara badan ku jira? Maya. Waxaad ogoshahay 100% dad islaama in aan kitaabka iyo sunnada lagu xukumin ayaad ogoshahay, oo waxaad ogoshahay diintii gaalada iyo kufrigii in lagu xukumo, lasoo qaado oo lasoo waarido oo la keeno meeshaan, miyaa ogoshahay oo isla la dhex keeno Soomaaliya? Wuxuu yidhi: laakiin maahan dadka waa in diinta la baraa, waa in kan la baraa, waa in kan. War dadkiina muslim yihiin baa sheegaysa, wax dhan dhaba dhaba Soomaaliya muslim 100% iyadoo lagu xukumaayo. Qofkii diinta waxa ka dhiman tahay, salaadii aan toosin karin, waxa ha la baro, laakiin dadkii 100% muslim waa leedahay, diin gaalana lagu xukumana waa leedahay. Cajiib, waxyaalaha ugu mataqaana cajaa'ib badan nolosha aan la kulmay ka mid tahay inaad sheegto inay 100% dad shay ku sugan yihiin, shaygiina uu mutawafir yahay oo yaallo, aad tidhahdo may kana laga dhaafe, kaas kaleeto oo aanay weligood arkin hadda ha looga soo bilaabo meesha ugu hoose. Waa wixii wax caadiyan ka hadlaya, ani kama hadlayo qofkaas masjid buu ka soo baxay, salaad buu nala soo tukay, salaad casr ahayd buu nala soo tukay, salaat lusta buu nala soo tukay. Waxaa iga raalli hada intaan ka baxay mawduuc. Ilaahay wuxuu Suuratu Tooba ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki Ilahay rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, abnaa'akum, carruurtiina, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin, awliyaaa, weliyaal ha ka dhigana, in istaxabuu, hadday jeclaadaan, alkufra, gaalnimada ay jeclaadaan, can iliimaani, iimaanka ay ka jeclaadaan. Waxaa la isbarbar dhigay iimaanka iyo kufriga. Qofkan iimaankiibuu nacay, wuxuu jeclaaday kufrigii. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta, fa ulaa'ika, kuwaasaa, hum aldaalimuuna, gaalo ah, gaalo ah, gaalo ah. Waxaa kaloo ku soo aroortay Suuratu Tooba aayad kale: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahu xaliim. Qisadaas qisa mashhuura. Qisadii waxa weeye Nebi Ibraahim inuu Nebi Ibraahim beri ka noqday markuu aabbihiis ogaaday inuu gaal yahay oo ku sugan yahay diintaas. Istikfaarku uu sameeyeyna ballan uu horey uga qaaday. Waxaa marka sugnaatay oo taabit ah in ay iimaanku uu ku sugan yahay inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu keliya inay walaalaha iimaanka keliya inay walaalayihiin dadka iimaanka le keliya.
Tan kaleeto, shacaa'irta aan isbedeli karin oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku soo dejiyey oo muuqata oo qof inkiri karaana aanu jirin waxa weeye: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxa idinku karaamo badan kan Ilaahay agtiisa ugu taqwo badan. Oo asxaabta dadka ugu taqwo badnaa Bilaal iyo dad la mida ka mid ahaa, waxayna ku jireen safka ugu horreeya oo mu'miniinta. Waxaa kaleeto oo ka mid ah shuruuda labada qof oo Ilaahay dartiis ku jeclaanaysa inay walaalnimadaasu noqoto miday dadku isku kaalmaystaan marka ay faraxa ku jiraan iyo markay dhibaatada ku jiraan labadaba. Haddaad adiga iyo qof kale Ilaahay dartiis ku walaalowdaan, ama aan dhammaantanba Ilaahay dartiis ku walaalowno, waxaana laka rabaa inaan isku caawinno wixii farxada nagu soo ziyaada oo khayra, in aanna isu kaalmayno markay qofka walaalka dhibaata ku timaado. Taasna ma noqon karto intii uu qof kale, qof walbii qofka kale aanu la qaybsan farxaddiisa, aanuna la qaybsan tiiraanyada hadduu tiiraanyoodo. Haddii dadka muslimiinta la faray inay saas isu caawinaan, waxaa taas ka sii fog labada Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Taasaa waajib saaran uu yahay oo aadna loogu ilzaamiyey. Maxaa jira? Waxay ku walaaloobeen Ilaahay dartiis, waxayna ku ballameen inay ku dhaqmi doonaan manhajka islaamka ah, qowl ha ahaado ama camal ha ahaado. Waxayna ku ballameen inay dabaqi doonaan shariicadda islaamka iyadoo isku dhafan iyadoo kala dhigdhiganba. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaaggii xasanaadka, iyo waataqwa, waxaa isku kaalmaysataan taqwada. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa yuxiba, intuu ka jeclaado, liakhiihi, la jeclaado walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jeclyahay. Waxaa ka mid ah rasuulka axaadiistiisa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabad iyo naxariista rasuulka ahaatay isagii ahalkiisaba: man kaana lahu fadlu dahrin, qofkii qaba dhabar neef wata caddaysimaah aan waxba saarayn, ha u celiyo qofkii aan lahayn oo ha siiyo. Falyucid, ha u celiyo, bihi man laa dahra lahu, qofkii aan haysan wuxuu wax ku qaato. Waman kaana lahu fadlu zaadin, qofkii zahay ziyaada haystana, falyucid, ha u celiyo, calaa man laa zaada lahu, qofkii aan sahay haysan ha u celiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka salawaatullahi caleyh: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiis muslimka ah, laa yadlimuhu, ma dulminaayo, walaa yusallimuhu, ma dhiibaayo oo cadow ma dhiibaayo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofkii ay ku sugan tahay walaalkiisa agtiisa inuu xaaje u sameeyo ay ku sugan tahay oo u sameeyo, haddaad walaalka xaaje uu lahaa u samayso, kaana allahu fii xaajatihi, qofkaas Ilaahay wuxuu noqonayaa, Ilahay baa u samaynaya xaajadiis. Waman faraja, qofkii ka qaada, can muslimin kurbatan, dhibaato haysatay ka qaada, faraja allahu, Ilahay wuxuu ka qaadaya isagana, canhu, qofkaas, bihaa kurbatan, kurbuu ka qaadayaa oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbadaha ku sugan. Waman satara, qofkii astura, musliman, ceeb muslim leeyahay qofkii asturana, satara allahu, ilahay wuxuu asturayaa ceebtiis, wuxuu asturayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi salawaatu ullahi caleyh: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta dhammaan waxay la mid yihiin, fii tawaaduhim, isjacaylkeeda, wa taraaxumihim, isnaxariisashadooda, wa tacaawunihim, iskaalmaysashadooda, ka mithla aljasadi alwaaxid, hal jir oo keliya la mid yihiin. Ida ishtakaa, hadduu uu sheegto, minhuhaa cudwun, gobol u sheegto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waqtigii miyaa dhimay? 5 daqiiqa maxaa tiri? Saacad ma soo saacad barmaan wada. Waxaan si u boobsiinaynaa dhaqsaa, maxaa jira waqtigii baa yimi. Ru'uustaan sheegaya insha Allahu tacala waxyaabihii ku saabsan maxaa la dhahala. Waxaa ku xiga wasaa'isha walaalnimada lagu dheereeyo, oo waxaa ka mid ah inuu qofku jeclaado walaalkiis oo uu sheego. Rasuulkuna wuxuu yidhi ninkii, rasuulkuna wuxuu yidhi: ana rajula, nin baa, kaana cinda nabiy sal allahu alay slam, rasuulka agtiisa ahaa, famara rajulun, qof baa soo maray, faqaala: yaa rasuula Allah, inii la uxibu hada, ninkaasan jeclowy. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: aclamtahu, ma u sheegtay, ma ogeysis? Qaala: laa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: aclimhu, ogeysii. Falaxiqahu, wuu ka daba tegey, faqaala: inii uxibuka fi llahi, ilahay dartiisaan kugu jeclay. Faqaala rajul: axabaka allahu aladii axbabtanii lahu, waxaan kugu jeclahay kii aad igu jeclaatay ilahay dartiis. Waxaa kaloo la doonaya hadduu qofka walaalkiis uu ka tago ay kala tegayaan inuu weydiisto duca, uu weydiisto inuu u duceeyo fii dahri alqeyb, markuu ka maqan yahay inuu duceeyo. Rasuulka waxaa Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen oo Cumar ibn Khataab laga wariyey radi Allahu canhu, wuxuu weydiistay rasuulka idan buu weydiistay inuu aado cimrada. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa akhii, laa tansaana, walaalkaygu ha naga ilaawin, min ducaayika, ducadaada ha naga ilaawin. Wuxuu yidhi Cumar: waxaan maqlo wax iiga farax badnaa adduunka o dhan ma jiro. Riwaayad kale waxay ahayd: naga qaybgeli ducadaada walaalkaygu. Waxaa xadiid kale wuxuu yahay: qofkii qof muslima u duceeya, walaalkiis u duceeya oo dahri lqeyb isagoo ka maqan u duceeya, malag wuxuu leeyahay adna in lamidaa leedahay. Waxaa kale oo ka mid ah, hadduu qofku walaalkiis la kulmo, ha ku dadaalo, ha ku degdego inuu gacanta geliyo. Ha badiyo qofku inuu ziyaarto walaalihiis wakhtiyaaliis daba jooga, ha u tahniyadeeyo oo ha geliyo farxad markii munaasabad noocaas oo kale ay yimaadaan. Waxaa jira, waxaa la rabaa markaa qofku tahniyadeynayso inaad ku xirto tahniyadda oo ma'thuurka oo laga wariyey saxaabada iyo rasuulkii laga wariyey, rasuulkii saxaabada laga wariyey. Waxaa ka mid ah hadduu qofku wax u dhashaan, hadduu safar galo, hadduu jihaad galo, hadduu xaj galo, hadduu guursanayo, ciidaha, hadduu macruuf sameeyo, waxaasoo dhan waxay leeyihin ducooyin loogu duceeyo qofka. Inuu hadiyooyin u hormariyaa la rabaa haddii ay timaado munaasabad saas oo kaleeta. Inuu ihtimaam badan siiyaa la rabaa inuu xaajaadka walaalkiis qofku uu guto. Waxaa la doonayaa inuu xaqiisa, xaqa uu walaalkiis kugu leeyahay, walaalkiis uu ku leeyahay si kaamila uu u dhammaystiro. Waxaa jirta oo qodobka kale yahay xuquuqda walaalka uu ku leeyahay qofka kaleeto. Laba nooc bay u qaybsamaan, mid caama iyo mid khaasa. Midka caamka waxaa ka mid ah inuu salaamo oo gacanta geliyo, inuu salaanta u celiyo, inuu soo booqdo markuu jiran yahay. Tan afraad, inuu raaco markii janaasu timaado. Tan shanaad, inuu hadduu uu u yeero u ajiibo. Tan lixaad, hadduu hindhiso Ilaahay u xamdiyo, inuu naxariis Ilahay uga dalbo. Tan toddobaad, in uu beri yeelo hadduu qofku u dhaarto, uu aqbalo dhaartaas uu aqbalo. Kan sideedaad, in uu gargaaro haddii la dulmiyo. Tan sagaalaad, inuu ihtimaam siiyo, in uu u naseexayo. Tan 10aad, inuu ka qaado haddii waxyaala dhibaatooyin oo culculus ay jiraan. Tan 11aad, inuu u fududeeyo qofku hadduu yahay qof fakhri aan waxba haysan, inuu u fududeeyo hadduu deyn ku leeyahay, haddii kalena wax uu siiyo. Tan 12aad, qofku inuu indhaha ka laabto ceebaha uu leeyahay qofka walaalkiis. Tan 13aad, inuu ka dheereeyo inuu dhibo oo ay ka mid tahay xasadka. Sheekh aan wado su'aalaha markale ka jazaak Allah khayr. Xuquuqdaas aan soo sheegnay oo laasim ku ah mabaadida islaamka ku ah, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi Allahu canhu, rasuulku inuu yidhi salawaatullahi: xaqu lmuslimi cala almuslimi sita. Qofka muslimka ahi qofka muslimka ah oo walaalkiisa lix buu ku leeyahay. Idaa laqaytahu fasallim calayh, haddaad la kulanto qofka salaam. Idaa dacaaka, hadduu ku yeero, faajibhu, ajiib. Idaa istansaxaka, hadduu ku weydiisto inaad u naseexayso, fansax lahu, u nasiixay. Waidaa catasa, hadduu hindhiso oo faxamid Allaha, Ilahay ku mahadnaqo, fashamidhu, u ducay oo yarxamuka Allah dheh. Waidaa marida, hadduu jiradano, facudhu, soo ziyaaro. Waidaa maata, hadduu dhintona, fattabichu, raac. Labada sheekh waxaa laga wariyey can Baraa ibn Alcaazib ay ka wariyeen radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqde isagii aabiisba: amaranaa, waxaana faray rasuululahi, rasuulalahi, rasuulka Ilahi wuxuuna faray sala Allahu, Allah u naxariistay, calayhi korkiisa, wasalama, Allah nabadgeliye, bisabcin, toddobuu na furay na farayo, wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba. Amaranaa, wuxuu na faray, biciyaadati almariidi, qofka jirin inaan soo ziyaarno, wa itibaaci aljanaa'isi, inaan raacno qof janaasada raacno, wa tashmiit alcaadis, qofka hindhisa inaan u weydiino Ilahay raxmad, wa ibraa'i almuqsimi, kan la dhaariyeyna inaan aqballo dhaarisa, wa nasru lmadluumi, inaan u gargaaro kan la dulmiyey, wa ifshaau salaami, salaantana inaan fidino ayuu Ilahay nafay. Muslim wuxuu ka wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu, Allah naxariista, man nafasa, qofkii ka qaada, min mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbad ka qaada, oo min kurabi dunya, kuwa dhibaatooyinka adduunka, nafasa Allahu, Ilahay wuxuu ka qaadaya, canhu isaga, kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Waman satara can mucsirin, qofkii ku hagoogta oo astura qof liitaha oo aan waxba haysan, yasara Allahu, Ilahay wuxuu u fududeeya, calayha fi dunya walaakhira, adduunka, calayhi fi dunya walaakhira, adduunkii aakhiraba oo u fududeeya. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima oo ceeb uu leeyahay astura oo wax mataqaanaa uu ku arkay ka astura, satara Allahu, Ilahay wuxuu ka asturaa, wuxuu asturaa qofkaas fi dunya walaakhirati, adduunkii aakhira, adduunkii aakhirada baa asturaa. Wallahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisu ku sugan yahay Ilaahay, maadaama alcabdu, mar intuu addoonka ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiis.
Bukhaari wuxuu Abi Hureyre ka wariyey radi allahu canhu: iyaakum wadan faina danna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaan. Wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa malahaan idinka digayaa. Maxaa jira? Malahu waa kan ugu been badan sheekada. Ha isxasdinina, ha isjaajuusinina, ha ku tartaminina xumaanta, ha isxasdinina, ha isnabcaanina. Noqda Ilaahay hortiis addoomankii Ilaahay oo walaalo ahaa noqda. Xuquuqda khaaska ah markaanu si dhaqsiya u soo gudubnay oo macnaha anaan ku dul istaagin, waxaanu gelaynaa xuquuqda khaaska baan gelaynaa. Xuquuqda khaaskahay waa ka muhiimsan tahay, waana ka weyn tahay xuquuqdii, waana ka qoto dheer tahay xuquuqdii khaaskahay. Waxaana ka mid ah inuu qofku ka cuni karo guriga saaxiibkiis isagoo aan weydiin, oo intuu galo uu tegi karo, raashin ka soo qaadan karo guriga saaxiibkiis isagoo aan idankiisa qaadan. Waxaana arrintaa ku soo aroortay aayadda Qur'aanka: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixa aw sadiiqukum laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaata. Waxa ay culammadu xuseen walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum, walaa calaa anfusikum, dhibaata idinkuma sugna, an ta'kuluu min buyuutikum, gurigiin inaad wax ka cuntaan dhibaata kuma sugna wale. Taa waxaa lagu xasuusinayay dadka oo loogu sheegayey, ma ahan in keliya in laysku xasuusinayo, waxyaabaha kaloo ka dambeeya oo inta kale oo ay wax ka cuni karaan in la ogeysiiyo inay la mid yihiin nafsadooda oo kaleeto, tan gurigooda oo kaleeto. Waxaan soo qaadanaynaa hal mithaal keliya. Maxamed ibnu Thawr can Macmar waxa uu sheegay: waxaan galay guriga Qataadaan galay, markaasaan waxaan arkay timir meel taal uu yidhi, markaasaan soo qaatay iska cun. Markaasuu i weydiiyey: maxay tahay waxaad samaynaysaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi: waxaan arkay timir taalla gurigaaga, fa akaltu, waan cunay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: axsanta, waa wanaajisay. Ilaahayna wuxuu yidhi aw sadiiqakum, aayaddii kelimaddii ku jirtay, guriga walaalkiin waa ka cuni kartaan oo waa idin fasaxanta. Waxyaaba badan oo fara badan oo ku saabsan arrintaasaa jira, waa ka gudbaynaa. Laakiin waxaa kale oo ka mid ah inay xaaraan tahay qofka inaad ka guurto 3 maalmood wax ka badan oo asbaab shakhsiya uga guurto. Waxaa labada sheikh wariyeen oo Ayuub ka wariyeen radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu allah naxariis caleyhi korkiisa wasalam, allah nabadgeliye, laa yaxilu limuslimin, qof uma bannaana, qof muslima uma bannaana, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka guuro, fowqa 3 layaalin, 3 habeen inuu ka guuro. Yaltaqiyaani, waa kulmayaan oo waa iska hor imaanayaan, fayacridu haada wayacridu can hada, mid walba mid kale waa ka jeensanaya. Wa khayruhumaa, kan u khayr badanna waxa weeye alladii yabda'u, kan ku bilaaba, bisalaami, salaanta. Waxaa kaleeto la doonayaa qofku inuu tafaacul la sameeyo umuur kastoo ku timaada qofka walaalkiisa iyo xaal kastuu ku sugan yahay. Xadiidkaas horaan u soo marray oo mathalu lmu'miniina fii tawaadihim baa ku soo arooray, iyo laa yuuminu axadukum, iyo waxaa kaloo ku soo aroortay wayu'thiruuna calaa anfusihim aayadda walow kaana bihim khasaasa, iyo wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Waxaana kaloo ku soo arooray jaceylku qofku inuu la shirko qofka walaalkiis, uu wax kasta la qaybsado uu jeclaanayo. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya baa ku soo aroortay. Rasuulka waxaa la weydiiyey iyadoo arrintaa aan soo sheegnay ay daba joogto, Abu Hureyra waxaa laga wariyey oo Muslim ka wariyey, rasuulka wuxuu yidhi, uu weydiiyey saxaabada: atadruuna malqiiba, qiiba maxaa la yidhahdaa buu yidhi, ma garanaysin qiibada wax la yidhahda? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Taasaa akhlaaqdu tahay markii aanad wax aqoon inaad dadka weydiiso. Badi dadka waxaan ku arkaa markii kelimad la sheego kooda ugu cilmi yar baa soo booda oo qabsada kelimadoo ka jawaaba, iyadoo xataa dadkii culamaadaha ay fadhiyaan. Asxaabta iyo taabiciinta iyo taabici taabiciintana wuxuu ahaa manhajkoodu hadday og yihiin qof inuu magaalada joogo cilmiba leh inay u wareejiyaan. Xataa waxay yeeli jireen dadka ka cilmi hooseeya iyaga oo ay magaalada ku ogyihiin oo khayrka badan leh ayay u wareejin jireen ilaa mas'aladii ay qofkii ku soo noqoto si u wareegayso, oo qof walba uu dhihi jiray qofka u wareeji, hebel weydii, hebel weydii, ilaa ay qofkii bilaabay ay ku soo noqoto. Taasina waa aadaabta wax laysu weydiiyo. Asxaabtuna aadaabtaasayna bareen oo allahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu yaqaan.
Waxaa ka imaan karta su'aal oo maanta ma la dhihi karaa wa rasuuluhu aclam? Taas waa maya, Allahu aclam. Udkur akhaaka, ku xus walaalkaa, bimaa dikruka akhaaka, haddaa walaalkaa ku xusto, bimaa yakrahuhu, wuxuu nebcaysto ayaa loola jeedaa buu yidhi rasuulku. Qiibada waxaa loo la jeedaa dikruka akhaaka, inaa walaalkaa ku xusto, bimaa yakrahu, wuxuu nebcaysto. Qiila afara'ayta in kaana akhii maa aquul, haddii waxa aan sheegayo walaalkay uu yahay, ama gacan buu ka go'an yahay, ama waa jiis, ama il buu la'yahay, ama socodkiisaasi ah, ama waa madow yahay, ama waa gaaban yahay, hadday ku sugan yihin wixii, ka warran buu yidhi rasuulku. Baa la yidhi yaa rasuul Allah. Qaala in kaana fiihi maa taquulu faqad aqtabtahu, waad xamatay haddii wixii calaamaddaad sheegtay uu qofkii ay ku taalo. Wain lam yakun fiihi, haddaanu qofku ilaa inaad tiraa kii ishala aad ku sheegtana waxaad sheegaysaana haddii aanay wax xaqiiqo ahayn, faqad bahadtuhu. Buhtaankana waxaa la yidhaahdaa beenta tan ugu xun baa la yidhahda, oo Caaisha wixii lagu nabtay oo kaleeto, radia allahu canha wa can abiha. Waxaa la doonayaa oo muhiim aan raba inaan sheego, aan ka codsanayo weliba xoogaa in la ii daayo, waxaa ka mid ah in qofka markii qofku wuxuu u sheegaya ama nasiixadan ku jiray uu u nasiixaynayo, waxaa la doonayaa qofku inuu gaar ula baxo oo gaar ugu sheego, oo marka uu waaninayo aanu dadka dhexdiisa ku waanin oo ceebihiisa dadka dhexdiisa aanu ku sheegin. Maxaa jira, taas waa ceebayn iyo fadeexayn ee waane lama yidhaaho, nasiixana taas ma soo gelayso. Allah dadka gabya ama sheikh weyn oo ayaa kelimadahan soo sheegi doono yidhi: tacamadnii binusxika biinfiraadi, keligay ii sheeg markaad iwaaninayso, wajanibnii nasiixata fi ljamaaca, igana fogey dadka faraha badan leh markaa wax ii sheegayso, fa ina nusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa ardaa istimaacahu. Waxay ka mid tahay waanada dadka dhexdeeda lagu waaniyo, waxay ka mid tahay waxyaabo qofka lagu ceebaynayo oo aanan jeclayn in aan maqlo. Haddii nasiixadu ay khaalis lilaahi tahay oo ayna si sira ay tahay oo qofka gaar loogu sheego, in sha Allahu tacaala mustajaabay noqonaysaa, taasaana xaqiiqadeedu tahay. Waxaana uu Cumar sheegay radia allahu canhu, waxaa Ilaahay ha u naxariistu yidhi qof igu hanuuniyey ceeb, igu toosiyey ceebahayga oo isaxay. Waxaa la doonaya inaan xisaabteenna aan dhex gelinno in qofka marka aad waaninayso, maxaa jira qof kasti waa qaldamaa, inaad u waaniso si gaara oo ugu nasiixayso si xaqa. Rasuulku wuxuu yidhi: kullu ibni aadam khataa wa khayra alkhataa'iina altawaabuun. Qof kastaa waa gafaa, waxaana ugu khayr badan kuwa soo noqda. Waxaa la doonayaa inuu qofku cafiyo walaalkiis oo uu waxa xumaanta uu ka fogaado, wuxuuna noqonayaa markaas qof raxiima oo walaalnimada Ilaahay dartiisa rumeeyo. Qofkuna ma noqon karo qof wakhti kasta, bashar weeye, ma noqon karo qofku qof wakhti kasta ku sugan khayr oo keliya. Nin baa wuxuu yidhi: idaa kunta fii kulli alumuuri mucaatiban sadiiqaka laa talqi aladii tucaatibhu. Haddii uu yahay saaxiibkaagu midka aad mar kasta aad ka cataabayso, kanuu sameeyo kanuu sameeyo aad ku jirto, lama kulmiyeyso mid aanad ka cataabin ee mid kasta dembiga oo gelaya. Facish waaxidan, keligaa noolow, ow sil, ama dadka xiriiri, akhaaka, walaalka xiriiri, fa innahu muqaarifu dembin, mid dembi sameeye waaye taaratan, wa mujaanibuhu, marna ka fogaado. Waxaan ku soo koobayaa in zalada qofka walaalka ka dhacda in la cafiyo oo lana waaniyo, lana waaniyo isagoo keligiisa. Taasuna waxa ay ku sugan tahay alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Mana jiro haddii qofka uu dembi ka dhaco wax ka khayr badan inaad qofka walaalkaa gaar ugu sheegto oo aad saxdo. Miisaanka iyo miisaanka dhabta ahina waxa waaye dadku inay iswaaniyaan, oo qofkii aan waanada qaadan khayr ma jiro. Kaasaa wuxuu yahay miisaanka shariicada iyo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa lagu nacladay Bani Israa'iil oo lagu nacladay carabka Nebiyullaahi Daawuud iyo Ciise bnu Maryama, Maxaa jira? Isagama dardaarmi jirin xaqa, ismana naseexan jirin, iskamana reebi jirin munkar ay sameeyeen. Ilahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani daa'uuda waciisa bna Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh walabisa ma kaanuu yafcaluun. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu Allah khayran. Allaha ka abaalmariyo Sheekh Axmed muxaadaradaasi qayimka ee uu noo soo jeediyey. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Alla subxaanahu wa tacaal uu sheegay ee uu ku tilmaamay qowlkiisa aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Annagoo ka xun mar kale in shiikha wakhtigu aada ugu yaraaday, maxaa yeelay barnaamijyadii ayaa isdaba yaalla oo wakhtigu nooma saamaxayo in markaa barnaamij kale aan wakhtigiisa ka qaadno. Su-aalaha shiikha ayaa codsaday way fara badan yihiin in aan wakhtigii su-aalaha ku siino muxaadarada. Anoo ka codsanaya inuu soo dedejiyo ayaan hal su-aal oo gabdhaha ka timid ayaan maaragtay gudbin doonaa, sababtana hadhow baan idiin sheegaya insha Allah. Shiikha waxa ay gabdhuhu leeyihiin, weliba carabi bay kusoo qoreen, ma bannaan tahay in gabar aan xijaabka wadan aan la saaxiibo, weliba ayadoo ay jirto inaan u nasteexeeyo gabadhaasi, laakiin mar walba ay igu tiraahdo insha Allah waan samayn doonaa, hase yeeshee aanay xijaabkii qaadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Waxaan u malaynayaa inay ku jirtay muxaadarada in laga guuro qofku haddii intaa u naseexayso oo u naseexayso uu qaadan waayo naseexada, in laga guuro qofku. Hadday gabadhu tukato oo muumino tahay, iimaanka lagama qaadayo qofku hadduu tukado. Waxyaalana waa macaasi, waxyaalana waxa weeye waxyaabo qofku iimaankiiba iyo way kala bedelan yihiin macaasidu. Qofka iimaankali macaasi waa geli karaa. Haddii ay macaasidaa ku sugnaato, inuu qofku ka guuraa la rabaa ilaa intay ka toobad keenayso oo ay ka soo noqonayso. Laakiin in aanad wada goyn, goysmadaasu aanay noqon goysmo uu qofku qofka kale tuuro. Maxaa jira? In la gooyo waa tahay oo ugu yaraan 3 maalmood qofku inuu ka fogaado qofka waa ay tahay. Haddii uu qofku ku adkaystona, saan muxaadarada ku sheegnay, inuu ka haro abadiyan waa tahay. Laakiin qofkan weli iimaan baa ku jira, waxaa la doonayaa inay u naseexayso intaa u naseexayn karto. Laakiin wada socodka, wada jirka u malayn mahayo inay sax tahay oo xataa aragtida sax ku tahay xagga diinta ka sokowe, in aad adoo gabar xijaaban ku sugan sharciga Ilaahay, qof Ilaahay sharcigiisa diiday, maragna dadka uga dhigay in uu jirkiisa dadkoo dhan u banneeyo, qaybiyey jirkiisa oo dadkoo dhan siiyey, u banneeyey jirkiisa, oo qof dadka jidadka socdoo dhan yidhi daawada saanaan u ekahay, wixii Ilaahay xaarameeyey soo bandhigay, inuu qofku raaco oo jid la maro ama saaxiibtinimo iyo jeceyl uu ka dhexeeyo, ma noqonayso taasu, mana noqonayso labadii Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Ee waxay noqonaysaa qofku qofkaas inuu ka fogaado. Wallahu tacaala aclam.
Intaasina waxaa walaalayaal noogu dhan muxaadaradeennii. Su-aalaha inta kale insha Allah nadwooyinka ayay aadi doonaan.
ساعدني يا رحمن،